Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aan warkayaga idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray ciidamadiisa weerarkii Ciraaq, ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine oo iscasilay, cudur ay dad badani u dhinteen oo ka dilaacay dalka Shiinaha, Daalibaan iyo Maraykanka oo wada hadallo ku leh Dooxa, muxuu damacsan yahay madaxweynaha Raashiya oo ay dowladiisa kala dareereen, ninkii ugu gaabnaa dunida ayaa geeriyooday isaga oo 27 jir ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaanu goordhow kuusoo gudbin doonaa. Isku soo noqod wacan, waa Sabdi, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 18-ka bisha Janawari sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay Maraykanka oo shaaciyey khasaaraha soo gaaray ciidamadiisii lagu weeraray Ciraaq. Dowladda Maraykanka ayaa qirtay in weerarkii Iiraan ay ku qaaday dalka Ciraaq saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanka ay kaga waxyeeloobeen qaar ka mid ah saraakiishii ku sugnaa dalka Ciraaq. Waxa ay sheegeen in 11 askari oo ka mid ah askarta Maraykanka ee ku sugan dalkaasi Ciraaq ay ku dhaawacmeen weerarka oo si gaar ah Iiraan ay ugu qaaday saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi, sida laga soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo aanan magacyadoodu la baahin. Weerarkan ayaa Iiraan waxa ay ku sheegtay in ay ku dishay in ka badan 80 askari, halka 100 kalena ay ku dhaawaceen. Madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa horey waxa uu u sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta in aysan ciidamadiisa Maraykanka aysan wax khasaare ah ka soo gaarin weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee gudaha Ciraaq, balse ugu dambeyn ay qirteen dowladda Maraykanka khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray weeraradii isdabajoogga ahaa ay dowladda Iiraan ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Ukraine oo iscasilay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Oleksiy Honcharuk ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarnimo ee uu hayay dalka Ukraine, isaga oo warqadda iscasilintana u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi. Dalka Ukraine ayaa ahaa muddooyinkii dambe mid sii wajahaya xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo mid dhaqaale oo iskaabaya, kadib markii laga jaray lacagta deeqda ah ee uu Maraykanka siinayay dalkaasi, taa uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump lugta ku dhuftay. Sidoo kale waxaa jira weeraro ka dhacay dalkaasi, kuwa oo ay militariga dalkaasi ku qaadeen kooxa garab ka helaya dowladda Russia. Master Honcharuk ayaa sheegay sababta ka dambeysay iscasilaadiisa, inkastoo madaxweynaha dalkaasina uusan weli ka hadlin warqadda loo gudbiyey ee codsiga iscasilidda. Dhanka kale, cudur ay dad badani u dhinteen oo ka dilaacay dalka Shiinaha. Fayras cusub oo ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha ayaa la sheegay in ay ku sumoobeen boqolaal ruux, sida mas-uuliyiinta dalkaasi ay u sheegeen warbaahinta. Ilaa iyo 41 ruux oo shaybaar la marsiiyey ayaa laga helay fayraskan, ka oo lagu xaqiijiyey in uu yahay mid cusub, iyadoo ilaa iyo haatan sheegay in ay u dhinteen laba ruux. Fayraskan ayaa ka dilaacay magaalada lagu magacaabo Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugan yihiin boqolaal ruux oo cudurkani qaba. Garoonka caalamiga ee magaaladan ayaa waxaa adeegsada dad gaaraya 19 milyan oo ruux, balse 3400 oo ruux ayaa maalintii ka sameeya safara caalamiya. Qaar ka mid a kiisaska fayraskan ayaa la sheegay in lagu arkay dalalka dariska laha Shiinaha, sida Jabaan iyo Hong Kong, oo laga helay laba ruux oo qaba fayraskan. Dhinaca kale, Daalibaan iyo Maraykanka oo wada hadallo uga furmaya Dooxa. Daalibaan ayaa diyaar u ah inay xabad joojin 10 maalmood ah la gaaraan ciidamada Maraykanka haddii ay heshiis la gaaraan wadaxaajoodyaasha Maraykanka ee ay wadahadalka kula leeyihiin Dooxa. Daalibaan ayaa sidoo kale diyaar u ah in ay yareeyaan rabshadaha ka dhanka ah ciidamada Afghanistan, islamarkaana ay wadaxaajood la yeeshaan saraakiisha dowladda Afghanistan. Haddii heshiis noocani ah la gaaro, waxa ay dib u soo nooleyn kartaa rajadii laga qabay xal waara oo laga gaaro dagaalka Afghanistan. Daalibaan iyo wadaxaajoodayaasha Maraykanka ayaa Arbacadii iyo Khamiistii iyo gelinkii dambe ee shalay Jimcihii kulmay si ay uga wada hadlaan saxiixa heshiis nabadeed, waxaana sidaas sheegay afhayeen u hadlay xafiiska Daalibaan ee Qatar. Wadahadaladani waxay ahaayeen kuwo miro dhal ah, waxa ayna sii socon doonaan maalmo, sida uu sheegay afhayeen Suhail Shaheen.
Oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wadahadallada joojiyey bishii Sebteembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, kadib markii weerar ay fuliyeen kooxaha Daalibaan lagu dilay askari Maraykan ah. Muxuu damacsan yahay madaxweynaha Ruushka oo ay dowladdiisii kala dareertay? Saacado kadib markii uu madaxweyne Vladimir Putin jeediyey in isbeddel lagu sameeyo dastuurka, waxaa iscasilay xukuumaddii Ruushiya. Jahawareer badan waxa uu yimid. Arrintii dhacday waxa ay ahayd mid aanan la filaynin oo xitaa wasiirada dowladda kama aanay warqabin in xafiisyadooda la xirayo. Tallaabadan ma waxa ay ka dhigan tahay nooca ay noqonayso shaqada sanadka cusub oo wixii hore layska tirayo, wax cusubna lala imaanayo? Laakiin way iska caddahay in Vladimir Putin oo 67 jir ah uu fikirkiisa bedelay, iyadoo hadda 4 sano ay uga harsan yihiin xilliga uu xilka haynayo, uuna 20 sano maamulka kusoo guda jiray. Waxa hubaal ah in uu qorshe sii samaynayo. Hadda waxaa la soo dhisayaa dowlad cusub oo uu hogaaminayo Mikhail Mishustin, oo ah ninkii hogaamiyey howlaha adeega canshuur qaadista ee laga necab yahay dalkaasi. Dhinaca kalena, waxaa soo idlaatay howshii uu hayay ninka garabka u ahaa madaxweyne Putin tan iyo markii uu madaxweynaha dalka Ruushiya noqday, Dimitri Medvedev. Waxa uu xitaa mar soo buuxiyey booska madaxweynaha muddo 4 sano ah, sababtoo ah dastuurka ma uusan ogolaanayn Master Putin. Master Medvedev oo ahaa ninkii aanan sida weyn loo aqoonin ee madaxda ka ahaa xisbiga Midnimada Ruushiya si toosa uma baxayo, laakiin xilka cusub ee loo dhiibay oo ah ku-xigeenka madaxa golaha amniga Ruushiya waa mid aanan ka fogeyn howlihii maamulka dalka. Ugu dambeyn, ninkii ugu gaabnaa dunida oo geeriyooday. Ninka ugu gaaban dunida ee socda, sida laga soo xigtay diiwaanka waxyaabaha marla arka ee Guinness World Record ee loo soo gaabiyo GWR, ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Nepal isaga oo jira sanadka 27. Gajendra Thapa Magar oo kasoo jeeda degmada Baglung ee dalka Nepal ayaa cabirkiisa dhirirkiisu uu yahay 67.8 sentimitir, 2 feet 2.41 in. Walaalkiisa ayaa shalay sheegay in ninkani uu u dhintay pneumonia. GWR ayaa ammaanay Mister Magar, iyaga oo yidhi gaabnaantiisa kama aysan hor istaagin in uu noloshiisa ku raaxaysto. Mister Magar ayaa sanadkii 2010-kii uu ahaa 18 jir loo aqoonsaday ninka ugu gaaban dunida, kadib xafladda dhalashadiisa loo dhigay oo ay ka qayb galeen dadka deegaanka iyo wafuud kale oo caalami ah. "Iskuma malaynayo nin yar, waxaan ahay nin weyn. Waxaan rajaynayaa in xilkani uu ii suurtogelin doono in aan taasi xaqiijiyo oo aan guri fiicani u helo nafsadeeda iyo qoyskaygaba, ayuu xilligaasi yidhi. GWR ayaa laba u kala qaaday dadka gaaban, dadka socda iyo kuwa naafaha ah. Filippo Juweri Blowin oo aanan awoodin inuu socdo ayaa noqday ninka ugu gaaban dunida, isagoo cabirka dharirkiisa uu yahay 59.93 sentimitir. Mister Magar ayaa waxaa marxilka ninka ugu gaaban dunida ee socda kala wareegay Chandra Bahadur Dangi oo isna u dhashay Nepal, kaasi oo dherarkiisa lagu sheegay 54.6 sentimitir. Si kastaba, waxa uu xilkiisa dib u helay kadib geeridii Mister Dangi sanadkii 2015-kii. Mister Magar waxaa markii hore arkay ganacsade markii uu ahaa 14 sano jir, waxa uuna u qaaday goobaha ay dadka isugu yimaadaan. Kadib markii uu aqoonsi ka helay GWR sanadkii 2010-kii, waxa uu u safray dunida, waxa uuna ka soo muuqday telefishinno ku yaala Yurub iyo Maraykanka. Waxa uu sidoo kale noqday wejiga dahabka ee ololaha dalxiiska Nepal. Craig Jenry oo ah tifitiraha sare ee GWR ayaa sheegay in uu aada uga murugooday geerida Mister Magar. Dhoola caddayntiisa waxay ahayd mid dhalaalista qof walba oo uu la kulmo, ayuu hadalkiisa ku gaabiyey. Rikoorka ninka ugu gaaban dunida ee socda waxaa haatan la wareegay Eduardo Hernandez oo u dhashay dalka Colombia, kaasi oo dherarkiisa uu yahay 70.21 sentimitir. Saaxiibada aynu jecelnahayo, waa inaga inta warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.